Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon. Hayaha xilka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka dowladda Sweden u fadhiya dalka Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xabsi daa-in ku xukuntay nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa eedo usoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay beeniyeen in boob lagu sameeyey dhul ay lahayd dowladda hoose ee Xamar. Qeybta ugu dambeysa ee warka alaaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa hadba waxyaabaha dunidan kusoo kordhaa, haddii ay tahay dhinaca tiknolojiyada iyo waxyaabaha la yaab kale. Dhowaan ayay ahayd markii hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO ay sheegtay buuqa magaalooyinka qaarkood ka jira iyo qaylada in dadka 17% uu ku sababo cudurro khatara sida cudurka dhiigkarka iyo wadna xanuunka. Iyadoo arrintaa laga duulayo ayaa khabiir u dhashay waddanka Singapore waxa uu soo saaray qalab lagu xirayo dariishadda, haddii ay furan tahay iyo haddii ay xiran tahay labadaba wax buuq iyo qaylo bannaanka ka jira aan kuusoo gudbaynin. Haddaba qeybtaasi iyo wararka kaleba waa daawan doontaan, balse markan qadar xayeysiisa.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta moobilka in lagu shubo lacag ahaan in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, saf gelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada, kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxadiinu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810#, kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta, kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xabsi daa-in waxa ay ku xukuntay nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka howlgalayay deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka. Ninkan oo lagu magacaabo Farxaan Maxamuud Xasan ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxay sheegtay inuu ka mid ahaa furhayayaashii xabsiyada sida gaarka ah ay u maamulaan Al-Shabaab. Ciidamada dowladda oo ku sugan degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo ayay maxkamadda ciidamadu sheegtay inuu isku soo dhiibay halkaasi oo uu markii hore kaga biiray Al-Shabaab, ha yeeshee uu bilaabay inuu si hoose ula shaqeeyo Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan degmada Balad Xaawo oo maxkamadeyntu ka dhacday ayaa sheegay in dembiga lagu soo eedeeyey Farxaan Maxamuud uu yahay mid sax ah, islamarkaana maxkamadda ay ku riday xukun xabsi daayin ah.
Isaga oo haysta racfaan ku siman muddo 30 cisho ah.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay maxkamadda mid oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka iyo caddeynta laga qoray eedeysanaha, taleefanka ee eedeysanaha iyo horjoogihiisa isku dhaafsanayeen fariimaha. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Farxaan Maxamuud Xasan uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Somaliland ayaa eedeymo waxa uu usoo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Haddaba wariyaheena Faysal Fifa ayaa warkan magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, ayaa markii ugu horreysay faahfaahin horle ka bixiyey waawaan maalmihii ugu dambeysay laga dhex waday isaga iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo hore ay wada shaaciyeen inay ku tartami doonaan kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada haya Kulmiye, isaguna si adag u dhaliilay madaxweyne ku-xigeenka iyo qaabka uu rabo inuu ku gala tartankaasi.
Subax wanaagsan. Saakana halkan isku kii yeedhay waxaa inta dhowba socota suuqa arrin caadi ahaan lahayd, laakiinse caadigeedii ka baxday. Waddankeenu waa dimuqratic. Waxaa jira moogtahay shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inaysa soo sharaxdo, dabcan waan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waayey. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filayay inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidila markay iskalama sharixi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan kaambeynkii 17-kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kale oo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabac leh, dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha daw inaan cid ku idhahaa ma sharxaye mise isma sharaxo. Akuse madaxweynaha yacni dhabarkuu taabtaa uu leeyahay, yani unfortunate wey. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa ma ogtahay documentkayga diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa, waxay gaadhay heer la yidhaahdo oo the first time Gadabuursiyow ku soo kala baxa. Dee wax siyaasadoo noocana Gadabuursiyo inuu ku kala baxay la geel lama kala qaadin maba haynba. Calaa kulli xaal waan isku imanay. Markaan isku imanay wuxuu isu soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaledan, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuuskaliya yahay oo dhiso, Au isagu dee u gartay, laakiinse de waxa weeyaan wada hadalnay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba. Anna waa ka damacmaanay, waana iska hor sharaxay, laiga soo dabagelay. Haddana diyaar baan u ahay haddii layla tartamayo, laakiinse ilama tartami kartid ma qabato. Arrintan in la fool xumeeyo maaha oo isaguna constituency baan ka soo wada jeednaa Awdal. Kaayagii meesha yimaadiba Awdal uma ka soo jeedaa, inkastoo ninka madaxweyne ku-xigeenkii dee meesha uu tegayo inuu Somaliland ku dhan represent gareeyo, waayo waxa weeyaan belediyaasha iyaa represent gareeye, ma ogtahay, gobol. Madaxweyne ku-xigeenka gobolka waddanka ku dhan buu yahay. Dadka qaar baa u akhrisanayoo leh waa niminka meesha muranka haddii uu sii socdo waxa weeye gobolkii iyay dhibaato u keenaysaa, gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuuraysaa. Waa nonsense weeyaan. Dee cidda moogtahay kaayagii soo baxa waa reerkii une ee ka dhigaysa moogtahay inay dhibaato keenayso, anu ma fahmayo. Anna gobolkaan ahay, madaxweyne ku-xigeenku gobolku moogtahay ka soo jeedaa, kii kale imanaya gobolku ka soo jeedaa, kii helna gobolka unbuu moogtahay inuu cadaalad ku dhaqaayo noqotay waddanka. Laakiinse ma aha in laga dhigo amnigaa xumaanaya. Dee amniga cidda xumaynaysa maxay xagay tahay? Sababkii waddanka intaan joognay Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeenka, with all respect, shirkii Burco isagoo Cabdiraxmaan Aw Cali guddoomiye xigeen ka yahay yuu damac yeeshay, kulama yaabayo. Cabdiraxmaan oo moogtahay weliba sumcaddiisu aada u sarreyso iyaa moogtahay for reasons markaa jiray yuu meesha yimid. Dee lama odhan Cabdiraxmaan oo adu kusii fadhi hoggaanka, Cabdiraxmaan adoo hoggaan kusii fadhiyo Cabdiraxmaan Sayid lama odhan adigu dee moogtahay madaxweyne ku-xigeen baan ku sharaxi doonaa. Waa package, waa same thing, wax isku mida weeyaan. Sidii buu ku qaaday, rabshadina ma dhicin, mashaakilna ma dhicin, buuqna ma dhicin. Buuqa imika laga sheekeyn ma fahmayaan. Ma cidaan gobolka hayn baa meesha moogtahay imika weeraraysa. Marka waxaan ku talin lahaa, anna xuquuq baanu leehay, isagana dee inkasta oo moogtahay luqsi ay ku jirto dadka mujtamaca waddanka jooga baa uu leeyahay war hadda muxuu doonayaa intaan soo joogeen, haddana xaq buu leeyahay inuu la tartamo, I don't mind. Laakiin in laga dhigo waddankaa xumaanaya, gobolkaa xumaanaya, war gobolka xumaan maayo, waxba kama dhacayo. Waxa u haystaan in reer hebel iyo reer hebel waa reer hebel. Iminka waxaa loo qaadayaa saddex dhadhaar iyo waxbaa la sheegaa, inkastoo ka badanna waa dhadhaarkiisa majority-gii la socdaa, iska dhaafo. Maxaa xumaanaya? Marka waxaan kula talin lahaa in moogtahay aanan cuqdad laga dhigin meel ayna olin. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa si kulul u beeniyey warar soo baxay oo sheegayay in boob lagu sameeyey dhul ay lahayd dowladda hoose ee Xamar. Wariyaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa kormeer ku sameeyay darjiino dadka ay ku nastaan oo haatan dhismaheedu socdo, islamarkaana milkiyadeedu ay leedahay dowladda hoose ee Xamar. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta uu ku haya dhismaha darjiinkaasi, isagoo beeniyey wararka sheegaya in boob lagu hayo dhulkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa warbaahinta kula hadlay goobta uu booqday.
Waxaad ogtihiin goobo badan oo public ahaa ama dawladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwo kale lama dhisan, laakiin dukumentiyaa loo samaysta been abuur ah. Kuwo kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan sameynay inaan yacni milki muujin, si loo muujiyo mulkiyadda dawladda inaan ma taqaannaa wareejino ayaan ka shaqaynay.
Hadday ahaan lahayd meesha hadda aan taagannahay, haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo Istaada Muqdisho kasoo horjeedkeeda ahayd, haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowraca bari ku dheganayd, haddii ay ahaan lahayd suuqa Dayax ee Gubadley, goobo kale oo dowladdu ay leedahay oo mas-uuliyadda ay naga saaran tahay xafiditaankeeda ayaan ayadana sida hadda tamba aan u wadno ayaan rabnaa inaan gacanta dowladda ku soo celinno. Runtii in meeshii ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashinka lagu shubo kama turjumayso meel dowladdu leedahay inay tahay. Laakiin haddii meeshu ay sidaanoo kale wareegsan tahay, ay xafidan tahay, yacni cid kasta oo damci lahaydna yacni digniinay u tahay, isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dowladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday.
Cabdulaahi Faarax Nuur Iliisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrimo ka socda magaalada Muqdisho xilli baarlamaanka la hor keenay sharci ku saabsan dhinaca galmada, iyadoo magaaladana qaybo ka mid ah ay ka dhaceen falal kufsi iyo dhibaatooyin kale ah. Haddaba Kafeeye Daahir oo ah wariyaha Somali Cable ee magaalada Muqdisho ayaa arrimahan waxyaabaha isku soo beegay wax ka weydiisay qaar ka mid ah dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho.
14-kii bishan ayay ahayd markii baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodeen sharci ay si weyn uga dhiidhiyeen shacabka Soomaaliyeed, kaasoo la xidhiidha sharciga galmada. Sharcigan ayaa ah mid mugdi ku jira, waxaana la sheegay inay ku jiraan qodobo si weyn uga hor imanaya shareecada Islaamka. Waxaa sharaxaad ka bixinaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka iyo faqradda ba. Dhegaysta marka faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado, it means ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka shareecada Islaamka ma oggola.
Haddaba dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiiyey waxa isku soo beegay ka doodista sharciga galmada ee baarlamaanka la horgeeyay iyo tacadiyada kufsiga la xidhiidha ee ka dhacaya Soomaaliya, taasi oo ugu dambeysay falkii foosha xumaa ee lagula kacay Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd ardayad sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada sare ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo la hadlay Somali Cable ayaa sidan u cabiray dareenkooda.
Kufsiga soo badanaya Soomaaliya waxaanba u arkaaba inuu yahay mashruuc hay-adaha ajaanibta ah ee waddanka jooga ama ka shaqeeya waddanka gudihiisa, program ay ka shaqeeyaan iyaga oo ay lacaga ku bixiyaan. Sababtoo ah waxaa intaas ku garan kartaaba ilmo yar oo saqiira sabab loo kufsanayo ama wax laga faa'iidayo oo inay jirto aan u malaynayo caqliyadda caadiga keenaysaa ma jirto. Sidoo kaleeto caqli ma ahan ama suurtagal maaha in gabar intii waa la kufsada la yidhaahdo haddana dabaq laga soo tuuro, jariimada dil loo geysan karo oo keeni kartaana iyada. Yani caqliyaddeena caadiga waxa dhacahayo way ka wen yihiin kufsi.
Annaga haddaan odayaalkii dhaqanka nahay ood u ololeynaysaan jinsiga iyo galmada iyo naagtaada habeen walba iyadoon raalli ahaynaa bacdi waxaa la yidhaha bahalka ii dhiib, in hadday tidhaahdo iyadoon ogoleen waa kufsiyaa tidhaahdeen. War waxaasoo idinkaa wada kufsigana idinkaa wada, dad islaam ahoo Soomaali ahoo waaweyn oo mas-uuliyiin ahaatiin, waxaas naga joojiyo. Nimanka diidan ee muddo iyo ugu horreeya hadda magaciisa uun soo qaadanayahay iyo inta ku fikirka ah shacabkaad ka turjumaysaan, muslimnimadaad ka turjumaysaan, waa idinku taageersannahay, aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Ha keenina baarlamaanka, ciddii keentana ku celiya, intaasaan idin dhihi lahay.
Badatay Waxbaa gabadhi gabadha hadda laga soo tuura dabaq, muxuu ahaa, tareebayaana ku yaalla oo mashhuur meeshii wadnihii Muqdisho ku yaalla. Hoteelkii waa shaqaynayaan raggii gal waxaas wixii dadka waxaa samayna way leyrtay cabayaan, kuwa waxaa u xirxiran aan dubigaas gelin. Hoteelkaas haddaanan albaabada laisugu dhufin, ismiidaamina ayaa ka dhacaysa waa dadka.
La hor keeno. Waxaan ku tilmaami karaa qolooyinka barnaamijkan riixayo in maaragtay dalka iyo dadkaba ay u danaynaynin, ay kilix ay fiirinayeen wax yaroo maaragtay iska maaragtay lacib saqiir ah. Marka aniga waxaan ugu baaqayaa madaxda dalka ugu sarreyso waxyaalahaas oo kale inay la ay keenin maaragtay golaha shacabka. Golaha
Marka haddii dadka booliskii ama ciidankii akhlaaq xumada ka shaqayn jiray aan lahayn, dadku ayagaa waxay la imaanayaan waxay doonaan. Akhlaaq xumada baarlamankiiaba lala aada, maxaad u malaynaysaa baararka? Maxaad baararka ee hoteelada u malaynaysaa? Baarlamankiiaba lala tegay akhlaaq xumada. Marka waxaan leenahay ha la soo celiyo nidaamkii ama booliskii akhlaaqda ilaalinayay.
Inkastoo shacabka Soomaaliyeed ay sidaa uga dhiidhiyeen sharciga galmada iyo tacadiyada ka dhanka ah dumarka ee Soomaaliya ka dhacaya, ayaa dhanka kale culimada Soomaaliyeed waxay ugu baaqeen madaxda wasaaradda haweenka ee sharciga soo diyaarisay inay Ilaahay u toobad keenaan, isla markaana ay cafis weydiistaan ummadda Soomaaliyeed.
Wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jendarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriya wax laga xishooda ay ahayd, wasaaradda dabada ka wada min muddo ana waday oon ogahay si shakhsi aan u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe, mushkilo ma laha, ma soconaysa taas. Marka baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Muhiimad intee la eg ayuu shacabka Soomaaliyeed ku sameeyey mashruucii Hormuud Salaam Foundation ay ka hirgelisay cisbitaalka Banaadir ee ku yaala magaalada Muqdisho? Haddaba warbixin kooban oo arrintan ka hadlaysa waxaa nooga soo dirtay magaalada Muqdisho wariyaheena Kafeeya Daahir.
Halkani waa isbitaalka hooyada iyo dhallaanka Isbitaal Banaadir, gaar ahaan qaybta lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka coronavirus. Waxaa dhowaan qaybtan gaarka ah dib u dhis iyo dayactir ballaadhan ku sameysay hay'adda Hormuud Salaam Foundation. Xilli Soomaaliya ay la daalaa dhacaysay faafidda cudurka COVID-19, bulshada Soomaaliyeedna baahi weyn u qabeen inay helaan goob si gaar ah loogu karantiilo dadka uu soo rito cudurka coronavirus, ayaa mas'uuliyiinta hay'adda Hormuud Salaam Foundation waxay u istaageen sidii ay bulshada Soomaaliyeed ku heli lahaayeen goob si gaar ah loogu karantiilo dadka uu soo rito cudurkaasi. Hormuud Salaam Foundation oo looga bartay garab istaagga bulshada Soomaaliyeed markastoo baahi weyn oo bulsho ay jirto, ayaa mashruucan weyn ka hirgelisay bishii Julaay ee sanadkan isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Mashruucan oo ay ku baxday lacag dhan $500,000 ayaa waxaa lagu dhisay qaybtan lagu karantiilo cudurka COVID-19, taasi oo si casri ah loo qalabeeyay. Haddaba sidee ayuu ku bilowday hirgelinta mashruucan lagu dhisayay qaybtan? Waa kan Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation.
Isbitaalkan waxaa laga sameeyey mashruucan oo ah dayactir. Sida la ogyahay, sanooyinka lasoo dhaafay isbitaalkan Banaadir oo isbitaalka hooyada ahaa dayactir laguma sameynin. Marka qeybaha aan dooranay waxaan ugu talagalnay in dayactir buuxda lagu sameeyo si ay u adeegto bulshada Soomaaliyeed.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo markii uu bilowday cudurka COVID-19 ka mid ahaa goobaha ay bukaanadu tegi jireen, ayaan lahayn xilligaasi goob u gaar oo lagu karantiilo dadka qaba cudurka COVID-19. Haddaba sidee ayuu isbitaalku uga faa'iidaystay mashruucan ay ka fulisay Hormuud Salaam Foundation, mase ku filan yahay bukaanada uu soo rito cudurka corona? Waxaan su'aalahaasi weydiiyey Fartuun Shariif Maxamed oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir.
Shirkadda Hormuud haddii aan ku bilaabo, isbitaalka waxay ka qabteen shaqo aada u qurux badan, shaqadaasoo runtii isbitaalka uu aada ugu baahnaa. Dib u dhiska ilaa afar qeyb oo ka tirsan isbitaalka, runtii muddo 30 sanana aan wax dayactir helin ayay isbitaalku Yacni uu ka faa'iiday in dib u dhis, dib u dayactir iyo maxay ahayd isbitaalka bilicdii isbitaalka uu lahaana aad ayay maxay ahayd u bishay. Shirkadda Hormuud iyo shirkadda Buruuj oo ka qayb qaateen dhismahaas iyo qalabeynta. Wuxuu ahaa mashruuc aada u weyn runtii. Waxaan uga faa'iideysanay fursaddaas COVID-19 markii wadanka bukaanada badan ay usoo riteen. Waxaa Isbitaal Banaadir uu ahaa isbitaalkii labaad oo dowladda, waa gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay u iclaamisay inuu noqdo in lagula tacaalo isbitaalka, maadaama isbitaal dowli uu yahay. Kadib waxaa loo baahday qeybo isbitaalka hooyada dhalaanka shaqadiisa normally way socotay oo marnaba maysan istaagin. Qeybahan waxay ahaayeen qeybo burbursan runtii oo muddo 30 sano aan la dayactirin. Waxay ahayd shirkadda Hormuud shirkaddii ugu horeysay ee ka jawaabta inay bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideyso in isbitaalkiina dib u dayactir uu ka helo iyo dib u dhis. Bilicda runtii isbitaalkana wax badan ay ka tartay. Kolley waa soo aragteen waana arki kartaan. Aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaya shirkadda Hormuud, Hormuud Foundation, Buruuj, cid walba oo ka qayb qaadatay. Hantidaas runtii meesha lagu bixiyo hanti aada u badan ah. Waa dareemi kartaa ilaa iyo afar waar capacity-ga qeybahaas ay leeyihiinna waa 200 oo sariir, yacni 200 oo bukaana jiifan karto. Marka ilaa iyo wuxuu socday muddo 3 bilood ah mashruucaas oo habeenay maalin ay shaqeynayeen, yacni inta badan xilli jimca xataa fasax aysan gelin. Waxay bilaabatay bil Ramadaan oo aad ay u adag tahay in shaqaalihii maamulkii xataa iyagoo sooman ay ku afurayeen halkan. Runtii aad ayaan ugu mahad celinaynaa isbitaalkana. Runtii waa isbitaal u adeega dadka maatada ah, waa isbitaal ku shaqeeya si free ah oo wax lacaga aan bukaanada laga qaadin shaqo kasta oo aan qabanayno. Alxamdulilah, Ilaahay wuu nala garab galay.
Marka la fuliyo mashruucyada noocan oo kale ah ee bulshada waxtarka u leh, waxay dad badan isweydiiyaan cidda mashruucyada noocan oo kale ah taageerta. Haddaba mashruucan ma jiraa cid kale oo Hormuud Salaam Foundation gacan ka siisay? Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi oo ah gudoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation.
Mashruucan bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba waxaa iskale Hormuud ayaa iskale, cid kale oo naga taakulaysa ma jiro.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda New Generation ee magaalada Burco ayaa soo gabagabaysay bandhig carweed 3 maalmood ka socotay magaaladaasi. Wariyaheena Shaafici ayaa warkan magaalada Burco nooga soo diray.
Maamulka jaamacadda New Generation faraceeda Burco ayaa habeenkii xalayhaa waxay soo gebagabeeyeen bandhig carweed saddexdii cashee u dambeysay ka socday jaamacaddaasi. Bandhigaasi ayaa lagu soo bandhigayey kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso iyo sidoo kale la talin ay u sameynaysay ardayda xilligan bilaabaysa waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Munaasabadda lagu soo xidhayay bandhig carweedkaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale madaxda jaamacadda. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation ee Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, iyo sidoo kale madaxa kuliyadaha ee jaamacadda, Cabdifataax Aar, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey bandhigan ay soo xidheen iyo ujeeddadii ay ka lahaayeen.
Barnaamijkaynu soo wadnay dhowrka maalmood ee ahaa bandhig carweedka jaamacadda aynu ku soo bandhigaynay dhammaan kuliyadaha jaamacadda com. Qorshaha labaad uu ku ahaa ama carwada xambaarsanaaba wuxuu ahaa la talinta ardayga, oo ah qaabku ardayga kuliyadda mustaqbalkiisa uu ku hagi lahaa ama uu mataqaana uu kaga midhadhan lahaa jaamacadda la talin ay siinayso. Qodobka saddexaadba wuxuu ahaa ku celin dhalinta waxbarashada jecel ama bahda waxbarashada jecel ay New Generation jeclaysatay inay ku celiso wax bulshada waxbarashada jecel, siisa jaanis waxbarasho kaasoo iskugu guudi jira labada qaybood ee waxbarashadu ay leedahay, oo ah darajada koowaad ee waxbarashada digriiga loo yaqaano iyo darajada labaad oo ah ka loo yaqaano masterta waxa loo yaqaan.
New Generation waxay saameyn ku leedahay dhan dhaqaale, dhan caafimaad, dhan waxbarasho iyo guud ahaan bulshada dhexdeeda. Waxay saameyn ku leedahay dadkii ka soo baxay maanta ku leeyihiin saameyn positive ah, taasoo ah mid Ilaahay loogu mahadnaqo. New Generation Burcana waxay la mid tahay un kuwaasi siday u soo baxeen inay ardayda gobolka Togdheerna ay u soo baxdaan rajaynaynaa. Waxay diyaarisay kuliyad kasta, arday kastoo baranaya inuu faa'iido xirfad iyo skills inuu qaato. Waxaan u diyaarnaa tababaraha ardayga xilliga uu soo dhowdahay sanadka u dambeeya jaamacadda galo, kuwaasoo ka saamaxa ardayga job hunting skillska Ama xirfadaasi inuu ka faa'iido oo si hadhow toolo ardaygaasi u noqdo arday suuqa si wacan ula qabsada, fahmana applicationka shaqada ee suuqa taalla.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Xildhibaan Siciid Raage, iyo xubno kale oo ka hadlay halkaasi ayaa jaamacadda New Generation ku ammaanay dhiirigelinta iyo tayeynta waxbarasho ay ka wada gobolka Togdheer.
Caawa barnaamijkan bandhigga kuliyadaha ah waxa weeye arrintii munaasibka ahayd weeye. Waxa weeye haddii caawa layidhi yidhi kuliyadihii la furayey ayaa la idiin soo bandhigayaa, horta jaamacaddu si mug iyo miisaan laba idiila talisay oo scholarshipkana waxaan filayaa inaad fursad ka helaysaan. Any faculty kasta ama kuliyad kasta waa ina anfacaysaa. Suuqana waxaan idiin ogahay demand inuu dalab badan leeyahay. Qof kastoo muddo kooban digrii ku hela wuu ku shaqo tegayaa. Marka kalsooni baa jaamacadda ka muuqata. Idinkana waxaan doonayaa kalsoonida inaa nasiibkiina iyo calafkiina aa ku qaadaan, because jaamacad aan isku kalsoonayn oo aan diyaarsanayn, dee bandhigan oo kale qaar baan qaban karayn baan anigu hubaa. Dee qof kasta waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan.
Aad baan ugu hambalyaynaya New Generation. Carwadan maanta waa mid igu cusub intaan jaamacadaha arkayey oo good chance. Marka waxaan leeyahay marka hore New Generation waan ku hambalyaynayaa, ardaydana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, waa fursad fiican oo idin hor taalla maanta.
Ardayda waxaan darayaa horta ardaydana hor fadhidaa ee qaar fara badan oo ka mid ay ku guulaysteen scholarship, qaar maxaa ku guulaystay iyo qaar ku guulaystay in ka badanba. Horta hambalyaan leenahay, Allah idin carfo. Hambalyada kale waxaan dirayaa jaamacadda New Generation oo iyaduna ka mid ah jaamacadaha Burco aadka u wanaagsan oo aan ku ammaanayo imtixaanka qaabkay u qaadaan, iyana ku mahadsantihin.
Waa hambalyeynaynaa deeqdan waxbarasho ee maanta bixinaysa jaamacaddan New Generation. Run ahaantii waa wax ku dayasha leh. Haddaan caawa layla yaabin, wallahi baktiyaa nasiibka oo ka qayb gelaa lafteeda, waa dii waxbarashada lagamaba dhigaba. Waxaana wanaagsan daa'yarta ama dhallinyarta jaamacadaha iyo iskuullada ku jira in la dhiirigeliyo oo sida New Generation oo kale ay dhiirigelin deeq waxbarasho dhammaantood kaga daydaan. Maaha dadka in ganacsiya lacagun waxbarashada laga dhigee, waa in ardayda dhiirigelin loo sameeyaa oo ay laftoodu morally intaa aad iyo aad bay ugu soo kacaysaa. Marka taa waa soo dhoweynaynaa.
Gabagabadiina xubnihii ka soo qayb galay bandhig carweedkaasi ayay jaamacaddu u qabatay bakhtiyaa nasiib ay ku helayaan deeq waxbarasho oo ay jaamacaddu bixinayso. Qaar ka mid ah dadkii guulaystay oo warbaahinta la hadlay ayaa cabiray dareenkooda.
Waxaan ahay ardayda masterta. Waxaan ku guuleystay anigu 40%. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa jaamacadda New Generation fursadda qaaliga ay siisay dhalinyarada. Aad iyo aad baan leeyahay, waad mahadsantihiin macallimiin.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta tababar u qabatay tiimamka caafimaad ee ka howlgala degmooyinka Balcad, Warshiiq, Jowhar. Tababarkaasoo ku saabsanaa sidii loogu wacyigelin lahaa dadka ku dhaqan degmooyinkaas cudurka caabuqa coronavirus. Waxaana halkaa kasoo qayb galay gudoomiyaha degmada Jowhar iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka socda wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow.
Wacyigelin kasta ee shacabka lagu sameynaayo ee Hirshabeelle, waxaan u malaynaa intaan haddii la wacyigeliyo, waxay wacyigelinayeen intaan in la mid ee qofkiiba ayuu wacyigelinaa naga badan. Intaasna waxaan leenahay aadaan u soo dhaweynaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno daafurkan sidii looga hortagi lahaa cudurka coronavirus, kaasoo dunida saameyn badan ku yeeshay. Hadda waxaan qiyaasaa inay ilaa iyo dhowr degmo ay halkaa nala joogaan. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaha inaa waxaad meeshaan ka barateen aad degmooyinkiina ula laabataan si uu cudurkaasi noogu yaraado.
Sidoo kale waxaa isna dhankiisa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Tahliil Ibraahim Cabdi.
Sidaad u socotiinba, barnaamijka maanta ujeedada xaggan sugu nimid waxaa waaye tababar ku saabsan wacyigelinta xagga coronavirus ama cudurkan faafo hadda dunida aadka ugu faafay. Sababaha loo sameynaya waxay ahayd in aan laga warqabo ee bulshada ay ka warhayso. Barnaamijkan waxaa maalgelinayay Bangiga Adduunka iyagoo usoo maraya wasaaradda maaliyadda Hirshabelle. Ujeedada laga leeyahay waxay ahayd in wacyigelin iyo ka warqab iyo xog soo gudbin ah oo barnaamijkan uu ku lahaan karo, saameynta uu ku lahaan karo bulshada iyo sida u faafo, waxyaabaha faafiyo iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaadan karaan Bahda caafimaadka, khaasatan waxaan loo yaqaano dadka ka shaqeeyo xagga bulshada oo hoose ama community healthcare workers ka qayb qaato. Marka waxaan ku bilownay Shabeellada Dhexe, degmooyinka kala duwan sida degmada Jowhar iyo Balcad iyo Warshiiq iyo Cadaal ayay ka imaanayeen. Dadkan waxaa loogu talagalay marka inay ka qayb qaataan wacyigelinta xogta coronavirus iyo ka hortegidda waxyaabaha yani keeni kara ama fududay karo inuu coronavirus uu ku dhex fido bulshada, maadaama haddee bulshada ay aada isugu dhex jirto. Marka inay qayb ka noqdaan tababarkan wuxuu socon doonaa 3 maalin. Maanta waa maalintii noogu horeysay.
Ugu dambeyn waxaa tababarka furay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Muxudiin Mukhtaar Macalin.
Waxaan aada ugu faraxsannahay in degmooyin kala duwan maanta aad nooga imaadeen tiimam ka shaqeeya caafimaadka, haddii ay noqon lahaayeen markaas yani degmooyinka Warshiiq iyo runtii Balcad, runtii iyo degmada Jowharbo. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii waqtiga aad usoo hurteen in aad cilmi ka faa'iidaan meeshaan, kadibna aad ula laabataan dadkii aad u shaqaynayseen. Intaas kadib, runtii sida uu hor agaasimaha u sheegayba, barnaamijkan waa barnaamij wacyigelin ah COVID-19 la xiriiro oo runtii muddo 3 maalin ah socon doono. Waxaan rajaynaynaa in aad ka faa'iidi doontaan cilmi badan. Waad dareemi kartaan sababaha guryihiina laidinkaga soo waday, degmooyinkiina laidinkaga soo waday oo la idin keenay degmo aadan macquul ay tahay hore aadan u imaanina, sababta ujeeddada laga leeyahay iyo maxaan ku idhaahdaa waxa ku hoos duwanbo. Waan runtii aaminsannahay in aad cilmiga aad meeshaan ka qaadataan aad ula laaban doontaan degmooyinkii, isla markaasna sida saxda aad ugu adeegi doontaan dadkii aad ku matashaan. Maxaan ku yidhaahdaa, meeshaan runtii jaanis aad idinka u yeeshay oo dad idinla mida idinla shaqaynaya aanan fursad u helin inay yimaadaan. Mar kale soo dhowaada. 3da maalin aad joogtaan waxaan rajaynaynaa in aad wax badan ka faa'iidi doontaan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakibaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.